Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh, hamiin faylaha ka dhawaada warkii hamiin ee telefishinka hoteelka raadiga. Taariikhdan waliba ayaa ka beegantaa 5ta beri sideed 2025. Dulun dowrada warkaan hamiinnimadan qodobadanka doorkan isku guli doontaan waliba ku mid ahaa dab khasaare xoogan jeysidii oo markaas hamiinimadii la dhaafi kukay suuqa dhammaad ee beledka Muqdisho kawiinga. Mushara ulhaynimo Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Fargeet oo ku hadalay dhibaatooyinka iyo marka wajahayaan dadka reer Koonfur Galbeeda. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Raadi Media in sheegay intii markaasan jarna ciidul ku bedeli karta cutubadii dastuurka ee lahaa meel mariya. Dowlada wararka banaanka waliba kumid ah ururka Xisbullahi oo markaas lagu dhigahaya ama laka sameeyahay hubku dhigawa. Lundooradaasi lundoor kale guli doonta lundoorkan warkahmiina warteelka raadi kolka kale diyaar garo warkahmiina oo dhammaystiran. Waayahay gulutooyin sharaftale hanas naqdoofayla kolkogala haddii si toosan guda galna warkaan hamiinada warteelka raadi. Dabkhasaare xoogan jeysidii oo hamiinimadii la dhaafi markaas kuqay suuqa lamaada enkaweyn beledka Muqdisho. Dhammaan waliba basbeelay suuqii wiinaya ee Suuq Bacaad iyoon markaas ganacsadii dhammaan iyo markaas wajahayaan khasaare hantiyadeed oo eedan balaaran kureed dabkii halay kuqay suuqaasiya.
Wallahi meesha waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn oo masiibo qaran lagu tilmaami karo. Shalay aroortii saacadda markay ahayd 10 saac iyo qaadar iyo 45 daqiiqo suuq Bacaad ka dhacay. Waxaa ka dhacay dib aad ugu masiibo weyn oo aad yacni dadka dhan u gilgilay, dadkana aad yacni ugu waalay oo shuxuurtooda xataa uu bedelay. Sidaasay daanay shalay anigoo salaad ka soo baxay casir ah, waxaa aaday meel oo meesha debka ka kacaya guri u dhow ah. Marka aaday gabar saqiira oo 8 jir iyo allahaas u dhexayso aw aan badbaadi weyne, xataa aan qawo weynay, aan awood u yeelo weynay inaan nafteeda aan badbaadino. Waa soo baxnay dadka suuqa joogo ee ganacsatada ah, adeerkaas kheyr Allaha siiya, magaciisa kor kama aqaano. Waa u imaado, waxaan dhahay: "Adeeroo, naf baa meeshan ku jirtay, ii dhiib tubada." Tubada inaa biyaha ku furno, markaasna biyo demis iyo waxda demis nooma soo dhoweyn. Waxaa isku daynay inaan inta aado aan yidhaa: "Niyahow, ii dhiib tubada, naf baan ku badbaadinaa." Wuxuu yidhi: "Waayahay, oo ku badbaaday suuqliha kuukinaysa." Xataa ugu jawaabay, sababtoo in meesha ganacsi u yimid, waxaa daruuftiisna waa fiirinaaye, daruufta meesha daalna waa fiirinaaye. Waa soo baxay, tubaduu isiiyey. Tubada markaan qaaday, meesha markaa istaagay, wallaahi oo bilaahi inaan ere beena ku daraynin, gabadhaas qof soo bixiso amba xadee awood u yeelan karta ma jirto. Sababta gabadhiisa xataa hooyadii Allaha dhaafee, maamadii suuqa kana waxaa waa maamo gurigeeda ku nool. Hooyadaasna wallaahi horta Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo, wiilkeedana qalbiga Allah u qaboojiyo. Wallaahi gabar yar oo 8 jir ah had lagu qiyaas.
Camaloo bilowday waxaa waaye aniga waxaa gurmudaa ku imaaday, maakiintana meeshaan joogay oo gurmad ahaan u soo aaday. Suuqa aada u dab oo u basbeelay. Waxaa waaye meelo wax laga damiyey iyo gawaarideena ka soo daaheen awgeeda maxaa la dhahayay baa saan ugu gaartay meeshana. Waxaa waaye meel makiinada macsaraha ku jiray. Ugu yaraan wallaahi 100 iyo adiga 50 looro sina waaye intay lacag naqan karta waa dareemi kartiin. Oo maxaa la intaasaa ku gubatay makiinadihii iyo afar makiinad meesha ku jirtay iyo matooradooda dhammaanna way gubteen. Marka Ilaahay xukunkiisa ku dhaceen, balse waxaa waaye Ilaahay bedel khayr qaba hana siiyo, inta muslina oo wax ka gaarayna Ilaahay sabar ha siiyo.
Masiiba ka dhacday meeshaan, meesha waa hantibeelay, dabkii wax soo gadaal meeshaan musqulaha soo bilowday, ma ilaa qadarka soo garay, ilaa wuxuu soo kawaa soo garay, ilaa kawaanka soo garay, ilaa sarifka ku saray. Waxaan ku meherin, waxaa ku dhimatay hal cunug ku garin ku dhimatay, dadka kale ku badbaadin. Dabadamiskiina maaha soo biyo biyo tarriq tarriq gudaha sooma gelin. Kabacdi cagafka timid, cagaf saasaa badbaadistay, cagaf saasaa jajabistay. Marka waxaan ka cabsanaa dowladda, waxaan ka cabsanaa dadka shacabka in qabto badbaadisto. Meesha waan gudba, meesha waxaa la sheegay ganacsatada laga rabo ka maqlay meesha ka bilaabatay, mana gelin, mana doonayno. Muungaab waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ma ku hantibeelay oo wax u qabto duqa magaalada.
Waxaa waaye waa ujeediin suuqa, waa ujeediin, qof walba waa ujeedaa waxaa ka dhacay. Dad badanaa ku hanti beelay, dad badanaa ku lacag beelay, dad badanaa waxuu ahaa maanta waxuu ahaa ceyr ka ah. Marka war badan wax tiri maayo aniga, waxaa waaye warkaygu waa gaaban yahay.
Waxaan rabaa inaa waxuu ahay maadaama ay masiibo dhacday, masiibo rabbaaniya ay dhacday, waxaa loo baahan yahay in suuqa si deg dega xoogaa wax looga qabto oo waxuu ahaayaa dadweynihii sidai macnaha ay u soo kaba lahaayeen looga shaqeeyo. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba waxaa loo baahan yahay arrintaas inay si deg dega ay wax uga qabato, maadaama noloshii bulshada ay ku tiirsan tahay suuqa labaad uu yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa in si deg dega oo waxuu ahay ugu yaraan sanad ka yar suuqa sidiisa uu ku soo noqdo. Saasaan codsanaya.
Musharax uulahaynimo ee Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti oo markaasa ku hadalay dhibaatooyinka ay wajahayeen shacabka reer Koonfur Galbeeda. Maxamed Aadan Farkeeti, musharax madaxweynaha ee Koonfur Galbeed oo la hadlaya Raadi Media, ayaa markaas sheegay intii Koonfur Galbeed markaas laka bahdiliyay mas-uuliyiinta inka sharafta badnaa ee markaas kujeeda Digle Mirifle, dadkeena markaas yu hana duleysanga.
Fir deegaanka Koonfur Galbeed yani mas-uuliyiintii oonka sharafta badanaay yaa yani laha ka bahdilay, yani sagunnimo ahaan lahan dhagami, dadkii shacabkiina dulaysiyiina dulinimo ku noolyiin hadda.
Maadaama marka safarkii hore rajadan fay lahayd oo kulanka Lafta Gareen madaxweyne Xasan Sheekh isbedeli, isin oo odayaal badan oo dad xilal badan haqowda siinka jare oo siinkuuna Professor Jawaar Ilaahay naxariista Lafta Gareen in siinka doolada madaxweynaha Lafta Gareen la safado, may dareenteen?
Danooyin siyaasadeed, meelo danooyin siyaasadeed in la ero dastuurkii oo isteedyada dhan meel ay isku dhikoy isku rooga dadkan walaafaas ku suubsay mucaaradna anikoo gobode lankiinkoyo male in Laftagareen la ero wala laku fado wala hadda dareero aan wala susuubsud fadooye haye in dhow. Marka lama sin isadisin hadda oo la roogi wal kala mahayn mucaarada la diiday lan oo mandate cusub leh oo steedyada seedan Koonfurka la mandate cusub leh haddii seeda lankaas way lukuyaa in wala bulshada dareeraan us er walaa aan mi anfacay ara lukuyaa, laakiin lan korsishay qobsado walba ma diido kor. Waana u eray taas.
Maadaama marka ballantahayti in 2024 madaxweynaha ee Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada doorasho ka dhigaayeen, hadalkaasay dhaban kuweelna oo 25 hadda ka jarna dhammaad shayba sida marka niniskood sii kor ballanqaadkii isin madaxweynaha siin ballan qaaday iyo ka dhameen laanti suubi.
Me ballanqaad haddii hal mar mar lagu bahay la mar lagu bahay kii Baydhow oo may leedahay guddoomiyaha oo golaha shacabka Sheekh Madow iyo madaxweyne Xasan Sheekh lamadiiba intii iyo idaacado surumeen weereene heshiiskan Baydhabo unu mas-uulku ee hirgeliyo sheere. Haddana Dhuusamareeb marka la seer madaxweynaha weerahay laba tallaabo dhexdood talaa ka dhalata, micnaa markii aan fado ballantu ku bahe waay micnaasha ee waa la mar un balan nin ku bahi sabab saddexaad oo un hadda sugno in ballantaas nin foofiyo meelo ma jirta. Taas waa un mucaaradkan oo hadda oo meel raay dareeran un qayb ku enna. Marka hadda taladii dhatal dhiki taladaas dhatal dhiki oo shabareeto lan balance iyo unun barnaamijkan dhadku ku jara.
Waayahay, marka maadaama aysan dadaalo badan biyaasin dowladda dhexna la safatay maamul goboleedyada kunii jabtanaa mise weli hankiinsidii oo ku shab erteen aramo Koonfur Galbeed?
Wallaahi horta haddii lakuniija ma bartaan ma arag lahayna, haddana waraysi ma ogaada lahayn, marore awlaadeen isku baahan lahayn meela noogo anta hala halanaas gandile dhawow meelaha kuubsadaan baalan wal niijab nalero ma jara. Yes, waa yani dhirif jara, may leedahay si qaldan badan dhagami jara wal badan oo una nin iyo odayaashii oo Ilaahay naxariista Jawaari kamid ay oo yani bahdilaadaas qaabkaas la eg in dadka lagu suubi yani waa lagu sawir korme fir deegaanka Koonfur Galbeed yani mas-uuliyiintii oonka sharafta badanaay yaa yani laha ka bahdilay, yani sagunnimo ahaan lahan dhagami, dadkii shacabkiina dulaysiyiina dulinimo ku noolyiin hadda wal oo lagu sawiro karo oo yani option ee ma jarta meelas way qasbiyiin meelas in isbedel ku koy.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Raadi Media aan sheegay intii anjarna cid markaas walku bedela korta cutubadii ee dastuurka markaad la hameelmariya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo wareysi gaaraysa Raadi Media iyo sheegay intii afartii cutub ee dastuurka markaas la hameelmariyay injarna cid walku bedelo korta xitaa madaxweynaha Xasan Sheekha.
Marka wasaaraddu waxay ku howlan tahay, marka wasaaradda cadaaladda iyo umuuraha dastuurka waxay ku howlan tahay inay soo dhisto heshiiskaas dastuuriga, ay soo dhisto kadib say garsoorka u dhisto.
Qorshe keenka jarta in dastuurkan mudhilaadkan isan dhamaaytan.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, dastuurka afar cutubna waa dhamaystirmeen oo waa la ansixiyey. 11 cutub ayaa noo dhiman. Insha Allahu tacaala, labada kala fadhi ee soo socotay ugu dambeysa ayaa waxaan rajaynaynaa cutubyada hadda waa diyaar, waa laga soo shaqeeyey, intooda badan waa lagu soo heshiiyey in la dastuureeyo oo la ansixiyo oo la meel mariyo si uu dhaqangal u noqdo ayaan rajeynayna inta noo ka harsan muddo xileedka xukuumaddan.
Laakiin cutub afraada weli iska harsan Soomaa dood adag ku teegan tahay ilaa meel maray.
Dabcan dee dood waa ka taagan tahay, weligiisna dood la-aan ma ahaanayso, laakiin wuxuu leeyahay dalku, wuxuu leeyahay hay'ado dastuuriya ayuu leeyahay. Baarlamaanku labadiisa aqal waxaa loo sameeyey inay meel marin karaan. Marka intay isku yimaadaan, marka ay meel mariyaan, ay ku heshiiyaan, dabcan dee mar walba waa jiraysaa dad diidan ama ay la qalloocan tahay, wax inta badan la quman tahay, laakiin waxaa jirta qaab go'aanada loo gaaro oo dowladdu go'aanada ay u gaarto, dowladnimadu go'aanka u gaarto. Waxa hadday marka baarlamaanka maraan, markay baarlamaanka maraan, baarlamaanku u ansixiyo, waxaa u harsan keliya sidii loo fulin lahaa, loo hirgelin lahaa ayaa noo harsan.
Waayo, eedeeda mahadsanta wasiir. Hal su'aal oo may faday qof kasta oo Soomaali isweydiiyo inay bayaani masalan si masalan nuuri may jirta dastuurka hoob laa hadal qaada inay siyaasiyiin fara badan dhan qofba dhan wax uu qabsada. Horta mas'uuliyad inka weyn oo go'aanka dambeyd ku deeri karto ma mas'uuliyiinta xilka hayta mase siyaasiyiinta kale banaanka roogi iyo lankula talana dastuurkan dowladda federaalka inta xilka hayta mase dowlad goboleed iyo taaladaas si kumbuleeda dhamaatira kortay iyo tan kale siyaasiyiinta hore banaanka rooga?
Su'aal fiican waaye. Maaragtay, waxaa jira mas'uuliyiin hore iyo mas'uuliyiin hadda jira. Mas'uuliyiin hore waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo madax soo ahaan jiray oo waaye aragnimo leh oo khibrad leh waaye, aragti ka leh waxyaabaha qaarkiis, aragti ka leh waaye. Iyo mas'uuliyiin hadda jira oo sharciyad haysta, sida labada heer dowladeed oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay haystaan. Ayagaasu marka heshiiska ayagaa gaara. Markay heshiiska gaaraan, hirgelinta ayagaa laga rabaa. Ama yani madaxdii hore oo kaleeto ama mas'uuliyiintii hore waddanku, ayaga waxa weeye la tashiyo ayay leeyihiin, ra'yi ayay leeyihiin, talay leeyihiin, talay soo jeedinayaan. Talooyinkaas kadib waxaa la dhex marsiyaa marka hay'adaha dawliga ah. Hay'adaha dawliga ah ayaa ka dooda oo la dhex marsiya, taladoodana waa la tixgeliyaa.
Hormuud Salaam Foundation oo markaas gebagabaytiya wejigii saddexaad ee mashruuc markaas shaqo abuur liinka sameeyaya oyo markaas ku kaaladaayeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba shirkadda Rakaaba. Hormuud Salaam Foundation iyo markaas gebagabaytiya wejigii saddexaad ee mashruuca shaqo abuurka dhalinyarada oyo markaas ku kaaladaayeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba shirkadda Rakaaba. Wejiga saddexaad ee mashruucan weliba markaas ku faa'iidaysatay 27 dhalinyar oo markaasi Hormuud Salaam Foundation aan maalgeliyay mootooyinka Fekonke. Walina markaas shaqo abuurkaas sameeyay shirkadda Rikaab oo markaas ka howlgala doonta, walina markaas ka shaqeeya doonana diyaarsiyowka adeegyada markaas baahiyin bulshada Soomaaliyeed ee deliveryga. Munaasabada gebagabada weliba markaas ku hadalay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, kaasi oo markaas sheegay intii barnaamijkan markaas liinka taragalay intii shaqo abuur liinka sameeya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan daahfuraynaa wejigii saddexaad ee barnaamijkii shaqo abuurka ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo soo maray laba marxaladood oo hore. Dhallinyaradaas oo ku shaqayn doona mootooyinka labalugaaleyda ah, taasoo ay ku qabanayaan shaqooyinka loo yaqaano deliveryga ama dadka loogu adeegayo, kaasoo ay maamuleyso shirkadda Rakaab. Barnaamijkan wuxuu lahaay laba weji oo hore oo lagu tababaray, shaqana lagu siiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo haatan ka shaqeysa magaalada Muqdisho, qabtana adeegaas asaga ah. Dhalinyaradan maanta joogta waa dufcaddii saddexaad. Waxaan u iibinay mootooyinkaas aad arkaysaan, ayagoo mootooyinkaas lacagtooda dib u soo celin doona si tartiib tartiib ah, si dhalinyaro kale ma taqaannaa.
Mootooyinka loogu iibiyo ama shaqo loogu abuuro. Barnaamijka muhiimadiisu waxay tahay in dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee magaalada joogta ay shaqo helaan, isla markaasna ay daboolaan baahiyaha ayaga, qoysaskooda iyo ehelkooda intaba. Qaybihii hore barnaamijkan si fiican ayaa loogu guuleystay. Dhalinyaradaasna haatan waxay yihiin dad shaqaysta, isku filan, isla markaasna daboolay baahidooda iyo baahida qoysaskooda intaba. Mootooyinkan waxa ay ka shaqeeyaan waxa loo yaqaano deliveryga ama adeega, mataqaanaa dadka ay u baahan yihiin, haddii ahaan lahaayeen alaab meel looga soo iibiyo, alaab meel looga soo qaado, ama makhaayadaha, dukaamanka iyo qeybaha kala duwan. Mootooyinkan dad ma qaadaan ayaga, ma ahan dadka mootooyin ka shaqeeya dadka inay qaadaan ma ahan, rakaab ma ahan. Waxa ay qaadaan adeegaas loo yaqaano deliveryga. Ee runtii wuxuu noqday adeeg ay in badan ku nasteen dadka Soomaaliyeed, isla markaasna sahlay qofku inuu dalabkiisa dalbado uu ku helo sida ugu dhaqsaha badan, ayada oo mataqaanaa ay mataqaanaa ku bixin kharash badan, oo ay lacagtana ay tahay mid aada ugu yar, taasoo loogu talagalay in bulshadana loogu adeego, isla markaasna ay noqoto sahal adeegaas asaga ah. Labo, inay shaqo abuur u noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dalkooda ka shaqaystaan. In badan oo hadda ka shaqeyso barnaamijka oo dufcadihii hore ka mid ah, xillina way shaqaystaan, xillina waxbay bartaan. Dhalinyaradaas mar aan la kulmo waxay ii sheegeen in qiyaastii celcelis bishii ay sameeyeen ilaa iyo $700, $700. Magaalada Muqdisho nin jooga oo dhalinyaro ah shaqaysanaya, xillina wax baranaya, muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay waa garan kartaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Rakaab oo ah shirkadda ka shaqeysa howlahaas adeega, haddii ahaan lahaayeen howlahan deliveryga iyo maamulka xagga taksiyada ee magaalada Muqdisho, oo runtii ah adeegyo aada loogu nastay, dadka Soomaaliyeedna culeysyo badan ka haystay, ayaa runtii waxay mudan yihiin mataqaanaa mahadcelin. Annaga barnaamijka waa maalgelinaynaa, laakiin shaqada waxaa abuuray, waxaa bixinaya waa shirkadda Rakaab. Marka waxaan iska kaashanay labadeennaba in shaqadaas la abuuro. Ee dhalinyaradaas hadda maanta mataqaanaa hawshan bilaabay, mootooyin waxay ku shaqeyn jireen kira ah oo culeys ku ahay runtii ayaga iyo noloshooda inta, sababtoo ah mooto waa inay bixiyaan mataqaanaa kiro, ayaga nolol ay ka rabaan. Marka si culeyskaas aan uga qaadno ayaan barnaamijkan isaga kaashanay Rakaab inay dhalinyaradaas ay helaan mootooyin ay ku shaqaystaan. Haddii ay mootada lacagta yarta uu mataqaanaa uu dib usoo celiyana, mootiisa asiga ayaa qofka asiga ayaa yeelanaya. Kadibna lacagtaas annaga lacagtaasi wax faa'iido ah ma saarna. Waxaan ugu talagalnay soo celinteeda in dhalinyaro kale shaqo loogu sii abuuro. Sidaas ayayna u soconaysaa. Sida aan hore u sheegnay markii aan daahfuraynay barnaamijkan, qorshahani waxay tahay ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah inay ka faa'iidaystaan oo shaqo loogu abuuro. Insha Allahu tacaala wuuna sii socon doonaa haddii Allah awoodale uu saamaxo. Waa mahadsantihin.
Maxamed Cali oo ee markaas madaxa operationka shirkadda Rakaab oo isna markaas goobta ku hadlaya markaas sheegay intii mashruuc iyo markaas ku kaaladayaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba shirkadda Rakaab markaas faa'iido weynayaan ta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magacayga Maxamed Cali Maxamed waaye, kana tirsan howlwadeennada shirkadda Rikaab. Maanta waxaan meeshaan u joognaa xarunta Hormuud Salaam Foundation, wareejinta tiimkii ama wejiga saddexaad ee shaqo abuurka loogu sameynayay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ay Hormuud Salaam Foundation naga gacan siinaysay. Wuxuu soo maray marxalo kala duwan. 2 sano ka hor ayaa la bilaabay adeegan, markaasoo anaga aan suuqa xoog badan aan ku galnay oo inaan deliverymanada dabcan oo delivery garay alaabaha ama cuntooyinka kaleeto, ina markaas culeys oo ka yimid gaab xagga deliverymanada ah, taasoo noqota culeys in la waayo dhalinyaro nadiif ah oo kala yaqaana maabka magaalada, sida loola dhaqmo bulshada, inaan xoogaa marka ay noqoto lambarkii aan haysanay inuu yaraaday. Markaas kadib hay-adda u nimid, hay-adda ayaa ula nimid qorshe ah inay noo maalgeliyaan deliverymaano cusub. Markaasoo ahaynay dad soo codsaday in loo tababaro mootooyinkii.
Maabkii magaalada la baro, sida loo dhaqmayo customer care la baro, kadibna mootada loo soo iibiyo. Waxaa Allah mahadiis ah hay-adda si wanaagsan in noola shaqeysay labada difcada horeeto, si wanaagsan suuqa uga shaqeystaan. Annagana baahidii ahayd in deliverymanadanu ay kaafiyaan magaalada Muqdisho wixii delivery ah, ha noqoto e-commerce-yada waaweyn sida supermarketyada dadka adeeganaya oo systemkeena dhex maraya, maqaayadaha waaweyn oo ku jira systemkeena, sidoo kaleeto parcelada deliveryga ah oo loo adeegayo magaalada gudaheeda. Taas waxay noo noqotay marka inay fursad weyn noo noqoto in tiimkii labada weji oo hore inay kaafiyaan suuqii, ayaguna ay gaaraan isku filnaansho aada muhiim u ah. Weliba markii qaar laga sheekeeyo, tiimka intooda badan waxay isugu jiraan dad jaamacado dhigtay part time, kuwa hadda dhameeyey. Marka qaarkood aad isfiican u wareysto, waxay ku sheegayaan dakhli tiro badan inay ka sameeyaan fiican. Qaarkood waxay samaysteen inay mootooyin kaleeto ay inta gataan ka gataan loo sameeyey maalgelintii hore inay kira ka qaataan oo laba dakhli u sameynayo tiimka qaar. Sidoo kaleeto dad badan waxaa jira si fiican ugu shaqeysta oo ku dhahaya maalgelintii aniga waxay ii noqotay wax aad aan u farxo, because mooto in la iibiyo oo waxba khidmada ama faa'iida la saarayn, lacagtii inaan iska yarareeyo waxay ii saamaxday ku leeyahay inaan nolosheeda kaafiyo. Qaarkood waxay kulahayaan waxaan iibsanaa xataa dhulal. Wax aad farxad badan waaye. Maanta wejiga saddexaad waaye. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation mar walba si dhow noola shaqeysaa. Annaguna dabcan dadkaas inaan platformkii ku shaqeysan lahay aan siino ayaan u taaganahay mar walbo. Rikaab waa shaqo abuurka ugu weyn magaalada marka loo fiiriyo, hadday noqoto adeega taxiga, hadday noqoto adeegyada deliveryga ah oo kala duwan oo kaasoo furuuc kala duwan leh sida food delivery, parcel delivery, e-commerce delivery, iyo weliba inaan hadda waxyaaba badan oo hadda aan rabno inaan sanadkan bilowgiisa inaan isagana aan daah furno, kaasoo faa'iidadiisa ugu koowaad ay qaadanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta. Waxaan aad u mahad celinaynaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo mar walba si dhow oo hagar la'aan noola shaqeysa. Dabcan wixii aan u keenana projecti ahna si daah furan ama aad u degdegsiin badan noola fuliya. Waxaan aad u mahad celinaynaa guddoomiyaha oo si wanaagsan noola shaqeeya mar walba iyo tiimka howlwadanada guud si guud hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Mar labaad waxaan leenahay, haddaan nahay shirkadda Rikaab, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba aan kafeeno dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan siino platform ay ku shaqeystaan si xornimo ah. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Come on.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka shaqeeyasa buyowka adeegyada bulshada, sida markaas shaqo abuurka, kobciyowka aqoonta dhalinyarada, aabyowka dadka nugul ee markaas baahiyaha gaarka qabiyo, weliba daryeelka caafimaadka baahanba. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho. Intaas waliba arrin dowladda godol doorka banaanka un fiirin waliba use ururka Xisbullah oo hub ku dhigi gobolka sameeya. Dowladda Lubnaan iyo qabatay shir markaasi ku hadalaasa qorshaha la kafdaa in dhammaan hubka markaas galanta dowladeed iyo ciidanka usagala. Mareykanka iyo markaas cadaadiisa sii kordhiyahaya ka saaraya wasiirada xukuumadda Lubnaan inay markaas iyadan badan ballan qaadaan hubka laka dhago Xisbullah iyo welina markaas jaree walaa laku qaba ini markaa Israel markaas sii kordhay weerarada haddii markaas taasi indhina. Kulanka oo markaas ku dhihi xarunta madaxtooyada Lubnaan iyo markaas kulankii inka horey oo markaas golaha wasiirada Lubnaan iyo ku hadalan meeluus markaas ka dambeeya doona hubka lagu aruuriya Xisbullaahiya. Mawduucaasi oo hayo ko markaas lanqiyaasa koona 2 sano kahor xilligaas oo markaas ankasaraysa awoodda kooxdaniya. Cadaadiska Mareykanka weliba kooxda Xisbullaahi ee gudaha markaa naska ka horjeedo iniyo markaas ka dhigan iyo markaas sii kordhiyay guriyad dagaalkii sanadkii hore markaas galay Israel, kaasoo markaas lakukadeli qaar kumade madaxda Xisbullah iyo weliba kumanaan askari, waana laka burburiyay qeybo badan oo kumid ay hubka gantaaladaha. Guud ahaan waliba intaa kaaf marana warkii hemile telefishinka Horteelka Raadi warkuliba sare weesa nisina dareersaya dhanka kaamarad waliba haytay hawa farsamada MK intun warkan warshay kulamdan walbaas muktabaana si amaanala.